Dadka SSC Khaatumo hadday tashadeen, maxaa lagu haystaa? Maxaa loogu diidan yahay maamul inay samaystaan? Maxaa lagu diidan yahay inay ismaamulaan? War maxay galabsadeen? War maxaa waktigan keenaya in la yidhaahdo maamul aan anagu aqoonsanayn meeshaa kama dhismi karo? Sidee wax u jiraan? Waxaan dul istaagi doonaa codkaas, waa dhammaysan doonaa, si fiican ayaan u dhuuxi doonaa, kadibna waxaynu falanqaynaynaa war intaa ma astahishaa SSC Khaatumo. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dagaal qaraar oo ay ciidamada Puntland la galeen kooxda argagixisada Daacish. Wararkii ugu dambeeyey weerarkaa Daacish ay soo qaaday iyo sida looga jawaabay, guusha ciidanka Puntland ee Calmiskaad ka dagaalamaya, natiijooyinkii ugu dambeeyey, baktiga argagixisada Daacish oo maanta yaalyaalla halkii lagu dagaalamay, guushaasi laga gaaray cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga reer Puntlandna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Markasta ciidamada Puntland ee buuraha saaran waxa ay diyaar u yihiin inay u dhintaan, u dhaawacmaan dalkooda iyo deegaankooda. Ammaan ayayna ku mudan yihiin. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa shirka madasha wadatashiga ee 5ta bisha ka furmi doona magaalada Muqdisho iyo wixii kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan barnaamijyada ka baxa kama daawo kartid YouTube-kayga kale ee Aftahan Production. YouTube-kaasi Aftahan Productionna muuqaalada ka baxa kama daawo kartid YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Sidaa darteed kusoo bir YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan si aad ula socoto barnaamijyada halkan ka baxa oo aadan YouTube kale ka daawo karin ama aadan Facebook ka daawo karaynin. Marka ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan. Aan ku bilaabe, argagixisada Daacish ayaa weerar ay la maaganayd inay ku laydo ciidamada Puntland, saraakiil aad muhiim u ahaa ayaa si sahlan looga hortagay. Argagixisadu qorshahooda koowaad iyo qorshahooda labaad waa mar walba dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Ma kala taqaano qabiil. Dadkaasi waa Daaro, dadkaa waa Hawiye, dadkaa waa Digil iyo Mirifle, dadkan waa Dir, kuwani waa Jareer, kuwani waa reer Xamar. Wax ay kala taqaano argagixisada ma jirto. Kan waa mucaarad, kan waa muxaafad, midna ma taqaano argagixisada. Intaas horta maskaxda ku hay. Adiga reer Puntland aad tahay, adigu reer Galmudug aad tahay, adigu reer Hirshabeelle aad tahay, adigu Koonfur Galbeed aad kasoo jeedaa, adigu waa reer Jubbaland baa tahay, waxaasoo dhan ba argagixisadu ma qorto. Argagixiyaha qofka Soomaaliga ah dil toogashaa ugu xukumaya. Marka ama taageer dagaalka ciribtirka argagixisada Shabaab iyo weliba Daacish, ama mucaarad, kolley argagixisadu waa ku dilaysaa. Waxaa nala gudboon marka tilaab walba oo argagixisada lagu dhabarjibinayo inaynu taageerno. Waana nagu waajib, waana noo muhiim, waana noo badbaado. Haddaba ciidamada Puntland halgan dheer ayay ku jiraan dagaalkan. Sida doonto adigu u fahan, laakiin xaqiiqdiisa waxay tahay dagaalkan in laga gaaray natiijo aan laga gaarin dagaalka argagixisada Shabaab. Deegaano dhowr ah oo laga tillaabsaday oo looga adkaaday Daacishna, xitaa loogama adkaan Al-Shabaab. Lama arag weli hub ama gaadiid ciidamada Puntland ay leeyihiin oo ay Daacishtu furatay. Lama arag, lama arag meydad wiilal dhalinyaro ah oo ka tirsan ee hadduu Alla ku idmaayo ciidamada Puntland oo lagu dilay dagaal Daacish lala galayna lama arag. Laakiin mar walba waxaanu aragnaa baktiga argagixisada Daacish oo daadsan meel walba loogu dagaalamo. Hadda waxaan idinla wadaagi doonaa baktigaasi kooxda argagixisada Daacish oo adiga ku farxad gelinaysa sidan aniguba ugu farxay. Marka maadaama YouTube-ka uunan ogolayn, waxaan kaa rabaa WhatsApp numberkan hoosteyda ku qoran waa WhatsApp numberkan ayaad igala soo xiriiraysaa. WhatsApp message ama cod iisoo duub. Baktiga argagixisadii ciidamada Puntland ay dhegta dhiigga u dareen baan kuu soo diraya. Maxaa yeele YouTube-ka ma ogola maydka dhiigga sharciyan. Halka aan kaala hadlayo ayaan laga ogolaynay, halkaanaan soo dhigi lahaa oo Ilaahay igu ogyahay. Marka waxaan kaa rabaa si aad u hesho, adigana ku raaxaysato, ku faraxdo. Maxaa yeelay Daacish dhimashadooda waa inoo farxad, baktigooda inaanu aragno waa qayb ka mid ah cibaadada. Maxaa yeelay argagixiye inaad disho diintaa qabta.
Marka wiilasha cibaadaystay ee ciidanka Puntland waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Qofkii rabana WhatsApp numberka hoostayda ku qoran ayaad soo garaacaysaa keliya, dheg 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 dheg, horaan kaaga soo diraya. Marka insha Allah taas horta waa inoo meydadka. Mar kasta marka baktigaas Daacish ayaanu aragnaa. Meeshaa waxaa ka cad in laga adkaaday, laga adkaan doono. Sidoo kalena ciidamada geesiyada Puntlandna wejiga afraad bay gudageli doonaan, wayna ka adkaan doonaan insha Allah. Argagixiso waa inoo cadow. Guushaasi ballaaranna ciidamada Puntland ay ka gaareen maanta siday tahayaa loo xasuuqay. Iyagaa doonaya inay wax laayaan, laakiin iyagii baa la laayay. Iyagaa doonayay, iyagii baa la laayay. Baktigoodii baa yaalyaalla meel walba. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan iyo barnaamijkan ayaad ku arkaysaa. Markaad WhatsAppna markaasi aad iga soo codsato, qoraal iyo cod intaba diyaaraan ku ahay. Kadibna halkaasaan kugu soo diri doonaa hadduu Allah idmo. Waayahay, guushaas waa ku taageersanahay ciidamada Puntland. Runtana Ilaahay baan ugu jecelo libinta iyo horu socodka dagaalkaasi Calmiskaad iyo Daacish in laga adkaado. Maamulkaas Siciid Cabdullaahi Deni ayaa guushaas iskale. Aniga qof kasta libintiisa waan jecelahay, waan u bandhigaa: war tan waa guushaadii, war tanna waa guushaadii, tanna waad ku gardaran tahay. Siciid Cabdullaahi Deni arrinta argagixisada guul weyn buu ka gaaray, waana ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa meesha yaalla arrintiisa siyaasadda gaarka ah. Marka tiisana waan ka hadlayaayo, barnaamijka qaybtiisa dambe ayaad uga boganaysaane. Ciidamadii Puntland saaka waa cibaadaysteen, baktigoodii baa laga tallaabsaday Daacish, meydadkoodii baa yaalyaalla wadooyinka halkii lagu dagaalamay. Waxaana halkaa ka cad libinta iyo guusha ballaaran oo ay Puntland ay gaadhay. Waayahay, xafiiska Siciid Cabdullaahi Deni iyo arrinta SSC Qaatumo maskaxdayda waa geli weyday. In maanta xafiiska Saciid Deni laga yiraahdo SSC aan Hargeysa iyo Garowa laga aqbalin lama dhisi karo mana dhisnaanayso, maskaxdayda waa geli weyday. Bal Ilaahan idinku dhaariye, codkan ila dhegeysta.
Xamsuhu dee wuxuu isku arkaa nin Deni iyo Axmed Madoobe ay la dirireen, ay lugaha u bixiyeen oo daciifiyeen, beeshii Daarood oo matalaada lahaydna ay ka reebteen. Marka Laascaanood tegiddeeda wuxuu arkaa wuxuu kula diriraya labadaa nin oo miisaan ah uu soo saaro, miisaanna uma noqon karto. Dhanka Puntland markii la fiiriyo, arrintan maxay loolan ku noqon kartaa? Waxba kuma noqon karto. Laascaano waa Laascaanadeedii, Xamsena waa Xamsihiisii. Maanta iyo berri markay dhammaato guulwadayntan iyo durbaankan la tumayo, wixii ka dambeeya Laascaano u dhaxaysa Garowe iyo Hargeysa soo haraysa. Xamsena fiila Soomaaliyadiisii buu ku noqonaya iyo shaqadiisii Xasan. Waxba la isku saa'idin mahayo. Meeshan dowlad goboleed kama soo bixi karo aysan Puntland iyo Somaliland aqbalin, qaybna ka noqon, waxna ka dhisin, sababtoo ah juqraafi ahaanna uma noqon karto, siyaasiyanna uma noqon karto, dhaqaalena uma noqon karto. Gobol ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland inay noqotona waxay ku xiran tahay aqbalaadda sidoo kale Somaliland iyo Puntland, iskama noqon karto ayadana. Dhinac walba markii laga fiiriyo, marka meeshaan maamul labadan maamul aysan raalli ka ahayn kama soo bixi karo, laakiin waxay noqon kartaa meel lagu qanjarufto oo lagula loolamo oo hadba ciddii khatar ku ah labadaas ay soo marto. Waana hadda inta loo adeegsanaya waa saas. Awal amni ahaan bay khatar ugu ahayd bilihii ugu dambeeyey, oo tahriibtii baa marta, lacagahan la dhaqo dhan baa mara, wax allaale wixii kotorabaana mara, argagixisooyinkii baa ku ballama oo ka gudba. Hadda Calmadow 235 nin baa ku jirtay oo nimankan Al-Shabaab ilaa 500 bay hadda marayaan. Intooda badanna waxay soo mareen Laascaanood oo ay ka yimaadeen, ayaguna ma oga, sababta maamul dhisan oo dee lagu sheeg awood ku haya meeshii ma jiro. Iska niman qarasyo sheeganayo, qoryiysito oo yaacaya maahane. Marka khatar ammaan bay marka hore ahayd, haddana khatar siyaasadeed weeye. Laakiin maxaa ka jira wey Laascaanood? Laascaanood waxaa ka jira koox ka timid Somaliland, gacanta ku dhigtay maamulkii meesha aan u sii daynay, oo aan rabin Puntland, oo aan rabin annaga aragtiyada aan ka duulayno oo ah Daarood ku midaysan siyaasadda oo Soomaaliya la cadgoosanaya, isagoo midaysan oo wada socda inuu Soomaalida kale wax la qaybsado. Koox diidan oo mar walba iska rabta wax gaaro ayagu ay ku qadeeyaan, hankoodu gaaban yahay. Shalay waxay keeneen Laascaanood Somaliland, maantana waxay keeneen Laascaanood Xasan Sheekh. Soomaaliyana waxaa isku haya Xasan Sheekh iyo Deni. Xasan Sheekh bayna dhisayaan saake, maahan ayagu inay wax dhisanayaan, maahan iyagu inay wax rabaan, laakiin nin bay dhisayaan. Ninka ay dhisayaan iyo ninkay ka soo horjeedaan, kanay ka soo horjeedaan baa iyaga wax badanna dhinac walba uga leh, sababtoo ah Puntland waxay ku bixisaa $700,000 bishii gobolka Sool iyo Laascaanood, halka Xasan Sheekh uu 3dii bilood $200,000 usoo diro oo marmar la waayo aan la helin. Waa markii int wax kaleba laga soo tago. Marka markii loolanka iyo wax qaybsiga Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka iyo siyaasadda iyo hanka iyo soo jireenka iyo mustaqbalka dambe laga hadlana, hadda shaqa iskuma leh qofka wax kala garanaya. Marka Laascaanoodda horta jirtaa maanta waa taas.
Su-aashaada markaan usoo laabtoo ah maxaa keenay in ay dadkani abaaldhacaa sameeyaan, waa dhowr arrimood baan ugu dul istaagi karaa markaan si dhaba u qiimeeyo. Horta dadka reer Soolbari 90% waa ka fog yihiin Puntland. Puntland oo dhanna ma ahan, beelaha Puntland dega beel ka mid ah sida Majeerteenka oo kale, beesha Majeerteen iyo dadkan Sool Bari dega waxaa jira diidmo ay diidan yihiin oo dabiiciya. Markaad taariikhda dib u raacdidna, ma jirto beesha Majeerteen meelay ku dhibaataysay beesha Soolbari. Weligood dhul kama qabsan, dhibaato uma geysan, dhiil dhacday kama toosin, caana kama daadin. Waxa uga hakatid aad tirahda alla dadkan waa sax, ma arkaysid. Haddana 70kii sano ugu dambeeyey dadka reer Soolbari waxay samaynayeen wax ka soo horjeeda dadkan beesha Majeerteen. Sayidkii bay raaceen oo ku laayeen. Waxaa ku xigtay Siyaad Barre, ninkii shalay dhintay baa hogaaminayey oo intuu Gaalkacyo istaagay lahaa hantidooda, dumarkooda, xoolahooda kulli waa bannaan yihiin, waa xalaal, hala dhaco, oo amray in baraagaha laga gubo, dadka la laayo, wax walba la sameeyo. Rag badan oo dad badan oo saraakiila ku laayay xabsiyadii Hargey Muqdisho. Taa markii laga soo tago, waxaa timid burburkii. Haddeer SNM bay u galeen, Somaliland bay u galeen, ayagoo xambaarsan bay Garowe dusheeda keeneen, ayagoo ka cararaya beeshaan. Markaasaa u fiirisidna, beeshaani hal maalinna khalad kuma samayn siyaasiya iyo military iyo ammaan oo dadkan gaar ku ah. Marka waa wax jira oo dabiiciya oo iskaga jira, kuma xirna siyaasiga, kuma xirna shacabka, kuma xirna dhaqanka, dhammaan beesha waa ka midaysan tahay taas. Marka shacabka Majeerteenku marka hore ma fahansanayn, dad yaroo haldoora fahansanaa arrintaas, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay 100% shacabka caadiga ah ee beesha Majeerteen inay arrintaa fahmeen oo ay hadda ku tooseen oo si dhaba u arkeen xaqiiqda. Taasi waa mid oo waa dabiici, waa dhaqan soo jireena, waxaa keenaya ka fogaanshaha iyo abaaldarrida. Midda labaadna waxay tahay, mar walba koox waxaa jirta cunno raadisa. Kooxdaasi waxay u aragtaa inaysan Puntlandu ka heli karin waxa ay rabaan, marka waxay raadiyaan meel kale. Waa kooxda hadda marka hadda Laascaanood haysata maamulkii, waa kooxda Xamar fadhida. Shalay Hargeysay cuni jireen oo ku jireen, maantana waxay u guureen meesha la yidhahdo Xamar.
Dadkaasi hadday tashadeen, maxaa loo daba socdaa? War qof qasab lagu maamuli kara ma jiro. Muuse Biixi taliskii Somaliland ayaa xoog ku haysan waayey gobolka Sool. Cid xoog ku qabsan karta reer dhanoo nool wallahi inaysan jirin. Waxaanoo dhibaataa maxaa loo marayaa? Hadafka doorashada 2026 inuu Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Walaalnimadii waa la diiday, cid maanta u joojinaysa ma laha. Muhiimadda iyo pointigu muxuu yahay? Siciid baynu madaxweynaha Soomaaliya ka dhigaynaa 2026. Sidaa darteed cagtaa la barinayaa. Warsangeli Dhulbahante ma garanayno. Ciidamada maanta libinta ka gaaray argagixisada Daacish waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo. Wiilal Dhulbahantaha baa ka dagaalamaya Calamiskaad. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni sheekadiisu ay sidaan ku socoto, guulaha maanta laga gaarayo argagixisada ayaa adkaanaysa in berita la dhamaysto. Bal wixii kusoo kordha xaaladahaasi waxaan kugu soo gudbi doonaa channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada ka baxa waa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Si aad ula jaan qaado mar walba, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.